Dambiilayaal oo xasuuq nala galeen, intaasaa nala dhibaateeye. Annagu haddaanuna reer shacabka Oromiya intaasaa sana halgamne oo maaragtay markaan soo halgamne, anigu horta waxaan soo halgamnay dadka maaragtay masaakiinta la dulman, mana sii halgamin Oromiya ina xoroobdo. Waxaan sii halgamnay Etoobiya oo Xabashida ina soo xoroobdo, Uraagada ina soo xoroobdo, shucubta koonfureed ina soo xoroobdo. Waxaa qabiilka lagu tirada badan oo intaasaa qoomiyadood, 83 qoomiyadood ama 87 qoomiyadood ina soo xoroobdo aanu halgamnay. Cabdi Iile iyo kooxadiis markaan sii halgamayno, waxaana yidhaahdaan oo qoladii taayarka gubayaan oo qoladii maaragtay xukunkii Dargiga soo celinayaan. Oromo iyo Xamaarada intuu maaragtay isku kaashadan, qoladii hore oo Dargigiiba la soo celinayaa waana oran jirtiin, taayirada ay gubi jirin waana oran jirtiin. Cabdi Iile iyo kooxadiis waan maaragtay hadallo badan oo liddi ku ah waad ku hadali jirtiin, fiidiyoadiina waan daawanay, calankii Oromiyaana waad gubi jirtiin, xukunkii Dargiga soo celinaysa Oromo iyo Xamaaradana oran jirtiin. Anagu xukunkii Dargiga ma soo celin, waa ina dadkeenna ku xoroobaan baan rabnay, ina xaqeenna aan u helno. Haddaanuna Oromiya intaasoo sanaa maaragtay un sabirnay, waxa walba waan u samirnay, 100-ka sano ka hor, 100-ka sano ka badan aan u samarnay. Waxaan u samarnay oo maaragtay aqoon waa leen, wax walba waa leen, waan u samarnay, waan dul qaadanay. Laakiin sabirkeenna wuu axad, iyagu waxay ku arkaan fulinimo way ku arkaan. Anigu markaan u halgamayno 3da sanana soo dhaafay, qoriga maanaan qaadan, habadda maanaan ridin, gacmaha kale aan isqabsanay, Oromiya gacmaha kale isqabsaday, waan madoobnay. Oo markaa dowladdii hore faashista marka tankiyo diyaarado nagu soo kaceeyeen, raggii kooxadii Cabdi Iile banaanbax nagu soo horjeeda maaragtay waa lagu soo qabtay meelaha Jijiga iyo magaalooyinka kale oo gaar ahaan gobollada kale oo dibadda iyo gudaha, oo na oran jirin Oromo Oromo waxaad doonaysaa maaragtay kaligitaliya xukunkii Dargiga soo. Kool baa i soo galay, iga raali ahaada. Kool baa ilay soo gale, kool baa i soo galay. Please, inta soo garaacaysa naga daya, naga daya. Kool baa i soo galay, iga raali ahaada. Marka anigu waxaan idin leeyahay, kool baa i soo galay, walaaladeenna iga raali ahaada. Kool baa i soo galay, iga daaya, iga daaya, buuqina iga daaya, xasdiin baatin. Marka anigu markan waxaan leeyahay, cid walba oo maaragtay xaqdarrada oo maaragtay la dulmiyey, qabiilka la yidhaahdo qabiil walba wa taqaanid oo waxaad oran jirin laangaab baatin, qabiilkaas waa laangaab, qabiilkaas waa laandheere, taas way dhumaatay. Hiligii qabiil qabiil isku caayi jirin way dhumaatay. Qabiil walba hadda xorriyadooda helaysaan. Anagu waxa qabiil kama socdo, waxa qabiil ma naqaano. Haddaanu na Etoobiya, gaar ahaan shacabka Oromiya, waxaan ku aaminsanna nin waxa bartay, nin aqoonyaanka waddanka ka taliya oo ninka maaragtay nin walba waxa bartay, ama Jaarso ha aado, ama Dir ha aado, ama qabiilka kale ha aado, Hawiye, ama qabiilada kale, ama oo qabiilka la yidhaahdo maxaa ahaye Gabooye, cid walba waxa baratay waxa xaquuna xaqooda helaan ina golaha deegaanka, baarlamaanka, wasiiro oo maaragtay wixii walba oo maaragtay xilka ay qabanayaan. Anigu qabiil ma aaminsana, waxaan aaminsana waxaa garadkiis iyo aqoontiis oo shahaadadu sita oo jaamacaddu ka soo baxay, waxaasaan aaminsana anigu haddaanuna Oromiya. Cid kasta, beel walba, beeshii waxa baratay oo qabiilkii waxa bartay, waxaa soo dhawaada oo maanta waa maalintiina oo xilka la wareegaysiin oo xilka qabanaysiin oo wasiiraha noqonaysiin oo xildhibaanaha noqonaysiin, guddoomiyaasha noqonaysiin, xil walba waad qabanaysiin. Maanta waa xilligiina, soo dhawaada, soo qabta oo cid cid ma xadgubaysin, waa ila simantin. Haddaanuna Oromiya Ka Gabooye ila simaya, ka maaragtay Hawiye ila simaya, ka maaragtay Ogaadeen baa ila simaya, ka Jaarsa ila simaya. Qabiil walba waa wada cunaynaa, waa wada noolaanaynaa, weliga wada noolaan jirni, hadda kadibna waa wada noolaan doonaa. Qabiil walba oo maaragtay anaga ila simantiin way wada qaybsan doonaa, waa wada cuni doonaa, waa wada noolaan doonaa, weliga wada noolaan doonaa. Wixii maaragtay wanaagga jecel, wixii wanaagga jecel waa wada noolaan doonaa. Wixii laakiin humaanta aaminsan, xaasidnimo aaminsan oo maaragtay gacan bir aan u qaban doonaa, si maaragtay hadda ka horna aan soo qabanay, gacan bir aan soo qabanaynaa oo dul qaadan kari mayno humaanta, dul qaadan kari mayno xaasidnimo, dul qaadan kari mayno. Muddo badan aan samirnay, waad garan weyde wixii xumaanta wadaa. Hadda kadib gacan bir aan idin soo qabanaynaa. Waxaan leeyahay wixii wanaagga jecel soo dhawaada, waa ila cunaysa, waa ila joogaysa meel walba. Weliga wada noolaan jirni, hadda kadibna waa wada noolaan doonaa. Marka waxaan fariin aan u dirayaa ciddii maaragtay xaasidnimo wata, ciddii maaragtay wanaagga ka soo horjeeda, wanaagga ka xuyiin oo maaragtay waxaa idin oranaya haddaad maaragtay waxa wanaagga aan qaban karin, xaasidnimo ee maaragtay oo xumaan mooyaan waxa haddaad qaban karta isku daa, soo dhawo baan ku leeyahay. Haddaa waxaasan qaban weyde, gacan biraan kuu qabanaya. Meel walbaa joogo, ama dibadda joogo, ama maaragtay dalka gudihii joogo, meel walba waan joognaa, meel walba oo deela deegaanka cid kasta waan garanaynaa, waa nala shaqaynaya. Meel walba joogaan waa nala shaqaynaya. Anagu waxaan isnaqaana qabiil qabiil oo dhan waan kala taqaanaa, waan kala baranay wixii oo dhan. Ragga ka mida oo idinka ka mida oo nala shaqaynayaa jira. Qabiilaatiin waxaa ka soo jeediin, waxaad wadiin, meel walba waan la joognaa, waan nala shaqaynayaan. Qoladaasaan nala shaqaynaya meel walbaa joogo. Maalin maalimaha ka mid, ama waqtiga ha dheeraado ama waqtiga waan ha gaabnaado, waa gacan baan ku soo qaban doonaa ama cumaanka wado. Horta annaga haddaanu nahay Ethiopia, gaar ahaan Oromiya, propagandada social media kuma fadhiisano annagu. Horta በተግባር አማራዳ waxaad tiraahdaa ጉራ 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 ነው የሚሉ። እኛ በተግባር ነው፣ ጉራ አይደለም። እኛ waxaan ku leeyahay anagu waa camal farnaa, laakiin propagandada ma buufinayno. Waxa buufiska waxaad arkaysaan Oromiya wixii camal falaan waad arkaysaan. Inta badan social media ma fadhiistaan, propagandada waa camal falintooda waad arkaysaan. Marka waxaan leeyahay shalay toole war kalea jira, shirkii degdega oo maaragtay golaha dhace oo xisbiga la yidhaahdo EPRDF oo Addis Ababa loo fadhiiste oo wada tashanayaan maaragtay oo shirkaas oo ninkii iga qosle oo la yidhaahdo Gabrasion oo ninkii kililka maaragtay Tigrayga oo ka taliya wuxuu yidhi walaalkeegii Cabdi Ilaah la ii soo daayo buuri. Ninkaas ay shalay toole oo dhan baa ila qosle. Wuxuu weydiiyey guddiga fulinta oo maaragtay golaha dhexe oo xisbiga la yidhaahdo EPRDF, wuxuu yidhi Cabdi Ilaah la sii daayo, saasuu yidhi. Marka gabadh ka mida oo maaragtay golaha baarlamaanka oo afhayeenka baarlamaanka, gabadhaas oo taqaan u malaynaya oo maaragtay oo shucuubta koonfureed baa ka soo jeeda, Rufiyaad Kamaal oo malaynaya gabadhaas maaragtay oo waxaa afhayeenka baarlamaanka dowladda federaalka Ethiopia baa ahayd. Waxay tiri Cabdi Iile oo hawishii adoontimada Oromiya ka wade bal iskaba daayo, anaga koonfurta dabuubta, iyadoo dabuubta ka talisa oo afhayeenka baarlamaan baa ahayd. Wuxuu yidhi waa dembi baa noo gale baa tiri, ninkaas dembi weyn baa noo gale. Qabiil la yidhaahdo Gedion uu ka soo jeedaa shucuubta koonfureed, dabuub baa ka soo jeedaa qabiilkaas. Waxaa tiri annagu haddaanuna shucuubta koonfureed, Cabdi Ile deegaankeenii wuxuu ka waday qalalaasi baa ka wade oo qabiilka la yidhaahdo Gedion iyo qabiilka Oromiya oo Guji la yidhaahdo wuu isku diray.
Hataan anaga dambi baanu haynaa, dambigeenna waan soo qaadanaynaa, waa maxkamadda la tiirsanaynaa baa tiri. Sidee baa loo soo deenayaa oo maaragtay dadka Oromiya wuu xasuuqay, dambi weyn buu ku galay Oromiya. Anaguna shucuubta koonfureed dambi weyn baa noo galay, oo qabiilka yidhaahdo Geediyon iyo qabiilka yidhaahdo oo Oromiya dhinacan Booranta iyo Guji wuxuu isku diray. Annagu wuxuu waxaan isanaa caddeyn baan isanaa, caddeynteena soo qaadanaynaa, sharciga la hor tiirsanaynaa baa tiri. Gabadhaasaa u jawaabtay. Marka waxaan idin leeyahay, Cabdi Ile iyo kooxihiisu oo maaragtay haraagiisu gobolkiisu uu dhace, gobolkiisu uu dhace. Ninkii la yidhaahdo rabbigii Cabdi Ile oo Getachew Asafa la yidhaahdo, Getachew Asafa waa rabbigii Cabdi Ile buwa. Hadda wuxuu joogaa Suudaan buu joogaa insha Allah, oo waqti dhow oo gacanta loo gelinayaa dowladda federaalka Etoobiya. Suudaan waa laysu heshiiye, wuxuu baasaday maalin dhiyotoole uu ka baxsaday, baxsad buu ah, wuxuu joogaa Suudaan buu joogaa. Waa la soo celinayaa rabbigii Cabdi Ciile, waa la soo celinayaa insha Allah. Oo hawshu wa socota. Waxaa ku xigi doonaa ninka kililka Tigray ka maamula oo la yidhaahdo Gabratsiyon. Gabratsiyonna maalin dhootole insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo xilkiisa laga qaadi doonaa ama maaragtay maxkamadda la saari doonaa Gabratsiyon. Marka hawshu wa socota, Cabdi Ciile qura maaha, waxaa socota Gabratsiyon baa u socota, ninka kililka Tigray haysta. Moreenaasi maaragtay u maqasheen waxa ka bilaabatay shucuubta koonfureed oo iga raali ahaada, koolka iga daaya, iga daaya, buuq iga daaya. Xaasidimiinta baa ila soo garaacaysaa, way arkayaan inaan life ku jireen. Marka si hore aad la socoteen, shucuubta koonfureed aad ka bilaabatay hawsha, waxaa ku xigta Gambeella. Gambeellaha wuu ka bedelay Doctor Abiy Ahmed, Gambeella waa ka bedele, oo hadda waxaa ku socota oo ninka kililka Tigray haysta, oo kabacdiina kililka Canfarta oo ku socotee. Kililka Canfartana waa laga bedelaya. Kilil walba hadduu qalalaasi wateen waa laga qaadayaa xilka, waa laga wareejinayaa, oo niman halgamayaasha loo dhiibayaa, oo nin wax bartay aqoonyaanka loo dhiibayaa. Oo marka hawshii waa socote. Waxaan leey hambaliyo, hambaliyo Mustafe, mudane Mustafe, soo dhowo, hambaliyaan leey. Marka waa idin soo qabanayaa, fikirkiina waa soo dhiibanaysaa. Wasiiradii saaka lagu qabtay garoonka diyaaradda oo Hargeysa lagu qabtay, dhowaan wax lagu soo dhiibi doonaa dowladda dhexe oo lagu soo dhiibi doonaa. Marka annaga dambi loo gale shacabkeenni, shacabka Soomaalida dambi weyn baa u gale, hantidii waa dhaceen, dadkii waa xasuuqeen, wax walba oo sameeyeen. Marka nimankaas waa loo dhiibi doonaa insha Allah, dowladda dhexe waa loo dhiibi doonaa. Nimankaasna waa la soconaysaa Somaliland. Marka abaal weyn baa noo qabtaa, anna marka abaalkooduna waan gudan doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Oo waxaad arkaysaa maalin dhootole marka boqorkeena boqor Abaagada imaado oo wada hadalaan, kabacdiina noo imaadaan aan rajeynayaa. Waxa fiican aan u qaban doonaa hadduu taa aqoonsiga si hore aan idin sheega, waan aqoonsan doonaa waddan kale oo nabad ka jirta oo maaragtay dimuqraadiyad ka jirta, waan soo aqoonsan doonaa. Aqoonsigooduna miisku saaraya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, waa wada tashan doonaa. Marka waxaan u gelayaa afuramo aan u gelayaa, kabacdiina waan idin soo qabanayaa. Idii fikirka wanaagsan leh waan idin soo dhaweynayaa, fikirkiina waad dhiibanaysaa, ajandiina oo hambalyada haddaata waad u gudbin doontaan. Nimankii Hargeysa lagu hayaa, wasiiradii dowladdii hore oo saaka lagu qabtay garoonka diyaaradda, oo kuwaasna waad ka hadli doontaan, aragtina waad bixin doontaan insha Allah. Barnaamijka waxaan u gudagalayaa afurmoga u gudagali doonaa. Soo dhowaada, nala jooga. Wixii fikir wanaagsan leh waa wada tashan doonaa arrimaha Etoobiya, arrimaha Somaliland, gaar ahaan Oromiya iyo oo arrimaha Somaliland wada tashan doonaa insha Allah. Qolaasiina hadda wuu dhumaaday, maaragtay wixii qalaasa waday way dhumaaday, waan ka guulaysnay, waa guul guul. Kuwii qalaasi ka wadeenna way isdhiibeen, qaarna wadankii wuu ka soo baxsaday. Marka alxamdulilah, Gacan bilo u qabanaynaa hadda aad wixii joogaanna maxkamadda aanu geenaynaa wixii dembiga gale. Marka af Oromaan u galayaa, inala joogaa, fikirkiina waa diiban doontaa insha Allah. Waan soo noqonayaa af Soomaaliga isuga ay wax yar. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleewwan kiyya ka Oromoo warri as keessa jirtan hundi keessanuu harka fuune, nagaa jirtanii? Fayyaan keessan akkam? Oduu haarawaa harkaa isinii qabaa. Waa'ee gartee warri as keessa jirtan Oromoo mee lama lama barreessaa. Warri Oromoo warri as keessa jirtan lakkoofsa lama barreessaa, lama barreessaa dafa. Obboleewwan kiyya Oromoo, akkuma beekamu guyyaa kaleessa naannoon Sumaalee Itoophiyaa mootummaa haarawaa argatte. Maqaan isaallee obbo Mustafee Hasan jedhama. Obbo Mustafee Umar jedhama. Guyyaa kaleessa akkuma beekamu gammachuu guddaan nu dhagame. Namichi kun garee mormituu Abdii Illee ture. Akkuma beekamu garteetiin Sumaaleen Itoophiyaa guyyaa baatii tokko keessa mootummaa sadii filatte. Abdii Illeen hidhaa seene mootummaa tokkotti filatamee ture. Ufumaan garteetiniin kan namuun fille ofii uffee ture torbaan darbe keessa akkuma beektan jechuudha. Sunillee amma kaleessa Finfinneetti yaamaniitiniin akkasitti aangoo irraa fuudhanii nama waa barate namichi amma filatame kun akkuma obbo Jawaar Mohammad falmataa mirga dhala namaa waa'ee Sumaalee Itoophiyaa addunyattis gabaasaa ture. Biyya alaa jiraachaa ture jechuudha. Guyyaa kaleessa guutuun guututti mootummaa naannoo Sumaalee Itoophiyaa ta'ee filatamee jira. Kanaaf namichi kun nama baratee, nama waayyuu beeku, nama seenaa beeku. Kana booda gartee dhiigni Oromoo fi Sumaalee jidduutti jigu tokkolleen akka hin jiraanne jedhee waadaa seenee jira. Kanaaf baga gammaddanii, baga gammanne, baga gammanne, baga waliin gammanne jechuu barbaadaa jechuudha. Waan gaariidha, waan gaarii dalagamee guyyaa kaleessa jechuudha. Gara biraatiin ammoo akkuma beekamu hooggantoonni mootummaa Sumaalee Itoophiyaa Abdii Illee jechuudha. Ministeeronni lama guyyaa har'aa Hargeysaa dirree xayyaaraatti qabamanii jiranii biyyarraa baafachuu jiranii jechuudha. Kan lubbuu namaa balleessanii qabeenya namaa fancaasanii nama kumaataman biyyarraa ari'aniitiin jiran Hargeysaa keessatti isaanii biyyarraa baafachuu deemu guyyaa har'aa ganama akkasitti dirree xayyaaraatti qabamanii jiranii ministeerota lama, ministeera barnootaatii fi ministeera adaalat jedhanii, ministeera garteetiin seera eegamu maal jedhaniin akka isaanitti adaalat jedhanii akka afaan Somaaleettu kana qabamee jira jechuudha. Amma durallee Somaalilaandii waan baay'ee bareeda dalayde, waan gaarii dalagdee jechuudha. Konkolaatuu gara 37 38 gareen maafiin Abdii Illee ijaare tokko Heegoo jedhamu kanatu konkolaatuu qabateetiin gara Pootlaandii isaa baafachuu jiru. Somaalilaandiin Hargeessatti hidhamanii jiranii konkolaatuun gartee lakkoofsi isaa hin beekamne hedduudha. Gara gartee konkolaatuu 38 akkana jedhanii. Kanallee gartee akka mootummaa federaalaatti dabarfamee kennamuu jedhameetiniin irratti haasa'aa jira. Yeroo gabaabaa keessatti sunillee deebi'aa qabeenya mootummaa Itoophiyaati jechuudha. Kanaafuyyuu mootummaan Somaalilaandii waan baay'ee bareeda godhaa jira. Gartee hanga ammaatti gartee waan baay'ee nu dalagee uummata keenya kan naannoo Sumaalee Itoophiyaa irraa buqqa'ellee ni kaleessa akka gaarii dhiyeessaniitiin baqattummaadhaan haala gaariin jiraachuu jiranii. Ammaasii garteetiin baqattoonni achi keessa jiranillee haala gaarii irra jiranaan jedhanii odeeffadhee ture, namoota hiriyyaa baay'ee achi keessaa qabaa jechuudha. Kanaafuu jijjiirama amma dhufaa jiru kana mootummaan Somaalilaandii dhibbaan dhibbatti ni gartee hin deeggara jedhee ture. Kanaaf ammoo waa'ee sanirraa haasofna, waa'ee ministeerota kaleessa garteetiin har'a ganama qabaman sanirraa illee ni haasofna. Dhiyaadhaa, namni yaada bareedduu qabdan waa'ee sanirraa haasofna jechuudha. Waa'ee gartee gammachuu gartee uummanni Oromoo itti dhagahame kaleessa obbo Mustafee Omar filatamuu isaatiifillee maal akka isa dura jiru, maaltu akka isa eeggatu, maal akka jalqabuu qabu kanarratti illee yoo yaada qabaattanii fi waan gammachuu isinitti dhagahame illee ibsachuu dandeessanii. Namoonni gartee Sumaaleetii fi Oromoo gartee kan yeroo hedduu garaan isaanii madaa'eetiin hin jedhe, garaa keenya nu madeessanii summii hangana hin jedhamne nu jidduutti facaasanii addaan fagaanne akka walitti dhiyaannu barbaanna. Kanaafuyyuu dhiyaadhaa, mee dhiyaadhaa, nama yaada gaarii qabdani dhiyaadhaa isin jechuu barbaada. Kana fakkaataa jechuudha.
Afaan Oromootiin, Afaan Oromootii fi Afaan Sumaalee namni beektan osoo dhiyaattanii baay'ee namatti tola. Afaan lamaaniin dubbannaa jechuudha. Namni Oromoo taatan lakkoofsa 2 2 barreessitanii, namni Sumaalee taatan ammoo iyyuu lakkoofsa 1 1 barreessitanii akkasitti yaada keessan kennachuu dandeettanii. Soo dhawaadhaa, soo dhawaadhaa, bal fikirkiina ayyaa rabnaa iddi hambalyada soo direessaa. Mustafa Umar, mudane Mustafa Umar indii hambalyada soo direessi iddii maaragtay oo arrimaha gobolka, gaar ahaan Ethiopia iyo Somaliland, gaar ahaan Oromia, oo maaragtay fikir wanaagsan ee dadka la isku soo dhaweyn karo. Inta ka haysata fikirkiina iyo formationka ka xisadaan noo maaragtay oo halkan ka falanqeyn doontiin wixii fikir wanaagsan leh. Soo dhawaada, dadkiina isku soo dhaweeya oo maaragtay wixii walba wuu dhammaaday iminka insha Allah waa xorriyadaan haysanay, cid walba oo maaragtay fikirkiisa way dhiiban kartaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, bal idii fikirka fiicanne waxaa gobolka ka socdo isbedelo fiicana ka socda insha Allah. Soo dhawaada, bal fikirkiina dhiibta, fikirkiina dhiibta, isbedel fiican ayaa ka socday waddankeennii. Soo dirsadaa, bal yaa la soo qabanaya? Maasha Allah, yaa la soo qabanaya? Bal soo dirsadaa, arrintaasaan ka wada tashan doonaa. Dadka reer Somaliland iyo reer Oromiya waan isku xidhi doonaa. Fikirkiina soo dhiiba bal oo laba wasiira la qabtay saaka Hargeysa oo maaragtay si maaragtay dowladda dhexe Ethiopia noo soo wareejiyaan ayaa rabnaa. Labada wasiir oo saaka la qabtay ayaa maaragtay dowladda dhexe loo soo wareejinayaa. Bal soo dhiiba waxay informationka soo dirsadaa, bal soo dirsadaa wixii informationka fiican, fikir wanaagsan leh, labada qowmiyadood isku soo dhaweyn kara. Bal kaale, bal kaale, ayaa la soo qabanayaa. Bal nin Oromaa soo qabto ama nin Soomaali, qof Soomaali, bal xal xaal soo qor intii aad doonayso fikir wanaagsan leh isoo qor. Aniga fikirkeenna waa cadda inuu wanaag iyo maaragtay gobolkan ka wadno in maaragtay awal wixii fikir wanaagsan leh la soo qabanaya, bal soo dirsadaa wixii Soomaali oo hal rabbigii Cabdi Ciile Geetaajo Asafana waa la soo celinaya. Suudaan buu joogaa oo maaragtay Gabratsiyoonna wuu ku xigaa isbedelada hadda ka socda. Soo dhawo walaalkey.
Waar waan dhowey, bal waran.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Soo dhawo walaal, soo dhawo.
Waan dhowey, waxaan ku weydiiyey Somaliland tan iyo Isaaqan aad afka ku hayso ma inay Oromo la walaato ay Oromo u hiilinaysa baad maanta niyadda ku dhisanaysaa?
Anigu fikirkaagi ku dhiiba ku yiri, anigu arrinta iyaga igaba daayo, fikirkaagi soo dhiibo arrintan dee madaxweyne cusub iyo maaragtay oo wasiirada maanta la qabtay soo dhiibo fikirkoodu.
Hooyada madaxweynaha
Barnaamijka miyaan la soconin barnaamijka?
Barnaamijka waa la socdaa, laakiinse waxaad ku hadaaqaysaa aad leedahay Somaliland baa Oromo soo dhaweynaysanaysa. War ictiraaf iyo waxaanaad sheegaysaa annagoo Oromo bartaan ku aragno. Waxaan ku idhi cadcad baanu jarjarayaa iminka anaa Hargeysa jooga.
Waxaa fikir wanaagsan la soo qabanaya, waxaa fikir wanaagsan oo dadka isku fikirkiina soo dhiibta. Wixii caayida ma rabno, caayida ma rabno, caayida wixiina caayayo anigu cidna ma caayayno, si xor baa fikirkiina soo dhiibanaysa. Wixiina caayayo ma rabno, anigu idna ma guumaysano, idna ma gumaysanano, laakiin wixii soo dhawaada ayaa la soo qabanayaa. Bal wixii fikir wanaagsan leh, wixii fikirka wanaagsan. Anigu Soomaalida kale waxba ima quseeyo, anigu wixii wanaagga jecel, wixii wanaagga dhisteen oo dalkiisa dhistay oo nabadgelyada oo maaragtay anjaarna Danax badan noo dhexeeya baan ka hadlaya. Soomaalida kale I don't care, oo maaragtay waxa wanaaga jecel oo wada maaragtay aan shaqays, wada dhexgal oo shaqays oo dadkeena ii jooga oo danax badan noo dhexeysa baan ka hadlaya. Soomaalida kale waxba igama gelin, ma caayayo haddaa, laakiin iyagu caayayo waxa wadaan waan u sameynaynaa insha Allah. Sunta haddaa buufiyaana dawooyinka anaa hayaa. Marka iyagu xaasidnimo iyo buufiska maaragtay dee yaa lasoo qabanaya, yaa lasoo qabanaya fikir wanaagsan leh in lasoo qabanaya. Soo dhawaada walaaladeena Oromo iyo Soomaale, yaa lasoo qabanaya? Bal soo dirsada, soo dirsada, soo dirsada. Soo dirsada arrimaha gobolka, gaar ahaan Etoobiya iyo Somaliland. Soo dirsadaa, soo dirsadaa. Soo dirsadaa. Waan ogahaynaa ragga xaasidiin maaragtay oo guusha Oromo maanta gaartay ka xunyin inay nala joogaan, waan garanayaa. Oo dadkii hore maaragtay magaca Oromiyaa nacab, haddana way ka xunyin. Xorriyadda heleen iyo wixii maaragtay oo horumar gaareen way ka xun yihiin xaasidiin. Bar horena waana xaasidi jirtiin, markana waxaad samaynaysaan ama waddanka iskaga tag ama iska liqe oo biyaha daba ka cabi. Waxba u samaynaysa inaana jirin. Weliga adigoo xaasidayo, weliga adigu suntaadii la dhimanaysa, waxba naga qaadi mayso. Waxaaba weliga waana nacabi jirin. Marka horena waan garanayaa inuu cadowga nala joogaan, tan Addis Ababa nala joogaan, gobolka kale Oromiya nala joogaan cadowga waan ogna. Laakiin waxba I don't care, waxba ma tari karti, waxba waa liqaysa, biyaha ka daba cabaysa. Xaasidow waxaad sunta buufinayo. FIFA Ethiopia horaa la soconaya. Wixii nabadda jecel insha Allah, wixii nabadda jecel waan insha Allah waan guulaysanaynaa. Wixiina guushaan gaarneen ka xunyina gacan bir aan u qaban doonaa insha Allah, gacan bir aan u qaban doonaa. Bal soo dhawaada, ayaa la soo qabanaya. Bal soo dirsada. I don't know wuu qaban kari le maanta waxa ku dhaye garan maayo. Bal soo dirsada, idinka soo dirsada, bal soo dirsada. Bal soo dirsadaa. I don't know wuu qaban leeyahay weli. Soo dirsadaa. Wanaagsanne oo hambalyada oo maaragtay arrimaha laba wasiir maanta la qabtay Hargeysa, Somaliland. Barnaamijkaasaan ka hadli doonaa insha Allah. Soo dirsadaanu soo dhawo walaal.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kor qaado wadka walaal. Soo dhawo, soo dhawo barnaamijka. Ma dhegaysate?
Waan la socdaa barnaamijka, haa.
Haye.
Insha Allah madaxweynaha Mustafa miyuu ahaa magaciisu?
Mustafa Omar baa la yidhahdaa. Mustafa.
Maasha Allah.
Hambalyo u diraysaa.
Cumar hambalyaan u dirayaa, hambalyo ayaan leenahay, kusoo dhawow kililka shanaad. Waxaan leeyahay insha Allah mid khayr qaba oo maxay ahayd dadka sinaynaya oo qabaaladii iyo sidii xumeyd ee sidii hore uu kii hore Cabdi Ilaygi ahaa uusan u dhaqmin.
Sax sax, ku soco, ku soco, hambalyada ku soco. Ma kool baa ku soo galay walaal?
Ku noqo intaad baxday, ku noqo, ku noqo, ku noqo intaad baxday, ku noqo walaalo. Barnaamijka soo sheergareeya, sheergareeya. Cid kasta oo maaragtay oo nabadda jecel waan soo qabanaynaa, waan u cololeynaynaa. Soo dirsadaa bal, Shukriya soo dirsadaa, kuma hayo. Soo dirsadaa, wuu qaban leeyahy weli waxa ku dhacay garan maayo. Ciddii fikir wanaagsan leh soo dirsadaa. Soo dirsadaa intaad baxdi, kusoo noqoda, kusoo noqoda. Rabbigii Cabdi Ilena Getachew Asafa la yidhaahdaa waa la soo celinayaa. Suudaan buu joogaa, dhowaan baa la soo celinayaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Waa guush, guul, guul weeyaan. Rabbigii Cabdi Ile inuu maaragtay Getachew Asafa gacan u dhigno oo dhowaan buu soo dhowaana la qaban doonaa. Suudaan buu joogaa, wuu baxsad buu ah. Dowladda Suudaan baa nala hadashe, waa gacan noo gelinaya haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Bal soo dirsada, anuu soo dirsadaa, wixii fikir wanaagsan le soo dirsadaa. Anigu arrimaha Soomaaliya kama hadlayo, arrimaha Somaliland aan ka hadlaya. Barnaamijka haddaad la socotiin, wixii wanaagga jecel, wixii wanaagga qabte inaa abaalka anu gunaan rabnaa, laakiin ciddii kaldan a Soomaaliya kama hadlayo, kama qaadayo. I don't care, weli ma hayo. Waxaan ku leey soo dirsadaa, bal soo dirsadaa. Yaa la soo qabanaya? Shukriyaa kuma hayo, soo dirsoban inta dabaxdid. Shukriya kuma hayo, soo isoo dir intaad baxdi, kusoo noqo, isoo dir, iga ogso de, ogsigiina ma hayo. Rabbigii Cabdi Ilaa la soo celinaya. Hambaliyo, hambaliyo. Getachew Asafa Suudaan buu joogaa, dhawaan baa la soo celinaya. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, fikirkiina dhiibta, hambaliyada laba wasiira la qabtay. Soo dhawa walaasha, soo dhawa, waa salaamanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kaa qaaday Jamaal, adi iyo inta nabadda jecel, wanaagga jecel aan salaamayaa. Intii caytamaysa xitaa waan salaamayaa. War ma aqaani idinkoo caytamaya inaa la ni'aasi doono insha Allah. Yaa Alla ka baryaya ilan hadduu Ilaahay ni maxaydana inii qoro inuu na hanuuniyana, Allah ni soo hanuuniyo. Way caytamayaan habeen dharaar caaya meesha la fadhiyaan. War xishooda. Waxaad arkaysaa weyn oo weyn oo caytamaya.
Hor ayada waxba naga qaadi maato, weliga Na caayi jirin ayada, iskaba dhaafa, fikirkaaga iska beewo, weliga waa na caayi jirin, waxba naga qaadi mayso.
Horta Jamaal, waxa weeyaan madaxweyne maaha, madaxweyne ku-xigeen weeyaan ninkan hadda Mustafe, laakiin waa kusii meel gaar weeyaan ilaa inta madaxweyne laga dooranayo isagu sii joogaa, ma fahamtay?
Saa waa ku meel gaar, sax.
Waa haa, madaxweyne ku-xigeen weeyaan, waa ku meel gaar weeyaan. Maxaydena hambalyaan leenahay dee intaasuu hayo ilaa inta maxaydan madaxweyne laga dooranayo. Kii ma aragtay dee dalkiisa dadkiisa anfacaya Allah ka dhigo insha Allah.
Amiin, amiin, hambalyo.
Haa, wixii ma aragtay dulmiga ee ummadda ku hayay ee hadda isku dayaya inay baxsadaanna, waxaan de rajeynaynaa inuu maaragtay lasoo wada qabto. Horta dowladda Somaliland horta wallaahida aad iyo aad u mahadsan tahay see ma aragtay ay xaqa iyo cadaaladda ugu shaqeynayso ummaddeena soo dhaweysay iyagoo dulman.
Horena way gacanay noo qabatay, iminkana waxaa leeyahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Inta kale ma aragta ee hadda baxsanaya maanta laba ragaa lasoo qabtay. Waxaa lasoo qabtay dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirka maxaydana waxbarashada, wasiirka hore waxbarashada iyo wasiirka cadaaladda lasoo qabtay. Oo iyagoo raba inay baxsadaan airportka laga qabtay. Marka taasuu walaalkeen ka hadlayaa. Annaguna waxaan jeclaan lahayn inaad nabadda ka shaqaysiin. Dadkan caytamaya sheegaya inaad nabadda ka shaqaysiin. Waa ummad walaalaa la isku diray ahayd, ummad intaasoo oo ma aragtay qarni wada degi jiraa la isku diray, oo sun lagu dhex daadishay, oo ma aragtay fidnad laga dhex abuuray. Marka halkaad wanaag ka shaqayn lahaydeen, cuqdadan iyo xanuunkan igu jira Allah inagaa caafiyo. Dadayo intaan caytamaysaan sheegayaa, Allah ina caafiyo.
Ku soco.
Oo u qaba markaan ku marka waxaan leeyahay
Shalay waxaan maqlayaa golaha dhaye xisbiga la yidhaahdo EPRDF.
Ya.
Ma maqashay shalay xisbi la yidhaahdo xisbiga dhexe EPRDF shir degdeg baa la fadhiistay arrimaha Cabdi Ile.
Haa, iyaga kolleyba meelaa laga gaaray iyaga.
Ninkii la yidhaa aan ku Warramo, ninkii la yidhaahdo Gabrasion, kii kililka Tigray madaxweyne ka ahaan jiray,
Federaalka ku jira. Sax.
wuxuu yidhi Cabdi Ile la sii daayo buu yidhi.
Debretsion. Lama sii deyna Cabdi Iley.
Gabadha kale maaragtay shucuubta koonfureed Dabuub la yidhaahdo waxaa tidhi Cabdi Ile Oromiya qura ma dambi uma galin, xasi Oromiya qura maaha, annaga gobol ahaan shucuubta koonfureed dambi baa nagu gale. Qabiilka la yidhaahdo Gedion, qabiilka la yidhaahdo Gedion iyo Guji oo dhinacan dee Booranta, wuxuu tiri dad baan la isku dire, dad baa xasuuqe, annaga wax dacwad baan u haysanaa oo maxkamadda aan u tiirsanayna, lama sii deenayaa tiri afhayeenka baarlamaanka Etoobiya shalay toole.
Haa, maya, horta dowladdu kolleyba iyadu dadaalay ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa wixii dulmiga ummadda ku hayo oo dhan, ummadda oo dhan, shacabka Itoobiya, Soomaali ahaado, Oromo ahaado, intii dulmanaa wixii dulmiga ku hayay in maaragtay cadaaladda la wada saaro waan wada rajaynaynaa. Waxay caytamayana war dee iska caytama, dee Ilaahay baa nala xisaabtamay, anagu nilama xisaabtamayne.
Weligaa aytama ayda maxaa naga
Midda labaadna midaan inii sheegay, yarsug yarsug Jamaal, yarsug fursadiisii cilmi anaa u sheegay inuu kusoo qabto. Midaan idiin sheegaya, abuurka Ilaahay inaad wax ka sheegtid dembi weynay kugu tahay adoo muslim waryaahe. Fool xumaa baa taagantihiin. War taksi taksi maaragtay quraan abuur haddaad karaysid inaad abuurtid wax Ilaahay abuurkiisa waxaa ka sheegina doqmayaho jaahiliinta jaahilnima idinku jirtee. Wallaahi oo bilaahida islaamnima ku sheegaysiin hal dhaqan oo islaama aad leedihiin ma jirto. Dadka caytamaya sheegaya anigu isla xishooda oo wax isla hara. Foolxumaa sheegaysa, ma idinkaa abuura qofka bini'aadanka? Ma idinkaa abuura waryaada?
Weliga waa la caayi jirin Caytamo.
Hooyay caayaan. Hooyay caayaan, abuurka alle caayaan. War haddaad wax abuuri kartid qur'aan abuur, xitaa quraanjada yar abuur, xitaa haddaad wax abuuri kartid. Ummadda iska dhaafa, iska nabadgeliya.
Gabadh Soomaaliyeed shalay Shukriya.
Islaam isku sheegaysiina, islaam isku sheegaysiina, wax islaamnimo aad ku dhaqantiin haba yaraatee ma jirto. Xishooda waryaada.
Gabadh Soomaaliyeed shalay toole iyadoo xijaab xidhan komanta ii sugbal.
Hooyo eeg Siciid Xirsi, Siciid Xirsi, Siciid Xirsi, Siciid Xirsi, wallaahi oo bilaahida qof kaa jaahilsan kaa doqonsan Ilaahay ima tusin. Adoo nina gabadhaad caayaysay, gabadh Fariida la dhahaa inta ku caayaysay, warniga miyaanad nin ahayn?
Or dhageyso. Shukriya.
Qotigu waa ka wax qoto weeyaan, ka wax qoto weeyaan qotigu. Car waa ka orodoo qodo, waxaad qodatid cun adigu haddaad nin tihid, nin rag haddaad tihid, nin raga ma tihid adiga. Jamaal, waxaan ku leeyahay ku soco nabadda aad ka shaqaynaysid Soomaalida Oromada la isku diray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu fidnada inaga qaado. Wiil waxa ku jira halkan ayaan dhaweynna aan kuu soo qoray, Cilmi Migil, Cilmi Migil, Cilmi Migilaa la dhahaa, isaga soo qabo si fiican aan u aqaanaa.
Muku jira Hadda muku jira?
Uu ku jiraa, maxaydan isoo qabo markuu ku dhaho soo qabo.
Soo dirso ku dheh. Walaan soo qabanaya.
Oroma haddii la adoonsan jiray Zahray, maanta way guulaysteen, way kaceen iyagoona xabad ridin yay guulaysteen, ma garatay? Xabad iyagoona ridin ee xaqooga ay qaateen. Insha Allah dadna ma dulminayaan Soomaalida iyago Soomaalida Oromo waxay ahaayeen dadka ma aragto ugu dulumsan la dulmin jiray min Amxaare ilaa iyo Tigre intay qabsatay. Maanta halkaad walaalihiin aad gacan qabsan lahaydeen of inagu waxa ummadaad yestiin, yaska halkuu nigeeyaa la eegayaa, bal idinkaaba isyasee.
Soo qabo Cilmi Migil, soo qabo Jamaal, waa maasantahay, ku soco nabadda aad ka shaqaynaysid. Dadkan ha u joojin, dadkan caytamaya.
Soo dirso Cilmi, waan arkaa, soo dirso. Hayo walaal, waa salaamanta insha Allah.
Dadkan caytamaya ha u joojin, ha u joojin dadka ay iska caytamaane. Ma wanaagsana Siciid Xirsi nin maaha.
Anigu waxaan la yaabay naagaan la yaabay naagaa Soomaalida. Shalay tole liif nin baa life ku jira, waxaa tiri arrimaha new boardka ka hadlay.
Naaguhu
Wallahi aniga halka kama sheegi karo, comment soo qoraysaan.
Sax.
Wallahi waan la yaabay anigoo iska qajilay oo nina.
Iska dhaaf. Waxa qof walba wuxuu ku tusayaa akhlaaq xumadiisa iyo dhaqan xumadiisa lagu soo barbaaray, ehelkiisu ay ku soo barbaareen. Qof walba akhlaaq xumada uu ehelkiisu ku soo barbaareen ku tusaa, taas ogow. Qofkii caytama micnaha tarbiyad wanaagsan ma qabo, waynahayn isagaa micnaha khalada jaahilnima ku jirta waayo.
Anigu hadda waan iska saaray wixii oo dhan, iguma soo noqonaya, waan iska saaray hadda.
Iska blog haa blog iska saar. Qof ma aragtay diinta islaamka lagu soo barbaaray, qur-aan lagu soo barbaaray, intuu soo fariisto ma caytamaayo.
Bilog waan saaray hadda.
Uu ka soo horjeesanaya qofka hadalkiisa, uu ka soo horjeesanaya, uu ka doodi karaa, laakiin inuu soo fariisto balkaas cid Xirsi gabadhan uu caayaya, ma caaytamaayo qofkaasi, ma caaytamayo wallaahi oo bilaahi.
War gabadha ka sii daran, ragga gabadha ka sii daran iyadoo xijaabsan.
Ehelkiisa Sax, haa, maya. Qof wallaahi waxaan aaminsanahay qof lagu soo barbaaray tarbiyada islaamka iyo diinta islaamka wallaahi inuusan soo fariisanayn halkan ay caytamayn yaan aaminsanahay anigu, waayo anaa la igu soo barbaaray.
Wallahi anigu waan iska xishooday.
Intaa soo fariisto hooyadaa was maba soo qori kari, maba dhihi kariba, afkay kama soo bixi karto wallaahi alcadiim. Xishooda waryaada, wax iskula hara. Cilmi Migir soo qabo. Jamaal, waad mahadsan tahay, ku soco.
Ayay iguma soo noqonaya hadda, bilogaa wada saaraya hadda waan arkaysaa umaleyna.
Blog iska saar waxay caytamaya iska eeg, weliba kaaga daranka way caytamayaan, way nacabiin meesha joogaan, way caytamayaan, way ku nacabin, wayna ku dhegaysanayaan, ka waran
Ayo walaal, maa salaama, fikirkaagii macana. Haa, way ku xun yihiin. Horumarkaan gaarnay maanta way ka xun yihiin, waa xasidiin mood. Weliga waan caayi jiray, hana ayaan.
caqliga. Laakiin caqliga waxaan ka yaabay iyagoo hadalkaaga dhibsanaya oo ku nacayay ku dhegaysanayaan.
Horaa loo soconaya.
War caqli, war iskaga baxa meesha, waad dhibsateen, iskaga baxa.
Horaa loo soconaya walaashay, ciao.
Haye haye. Cilmi Migil soo qabo, Cilmi Migil soo qabo.
Waa ku mahadsanta fikirkaagii wanaagsanaa. Cilmi isoo dirso, iisoo dirsaba Cilmi. Wixii nabadda jecel, wixii wanaagga jecel, dadka la isku keeni karaa waa lasoo qabanaya. Cilmi soo dhawo.
War assalaamu calaykum Jamaal.
Wacalaykum salaam walaalkii qaali ah, ku soco barnaamij.
Waan ku daalay war maantii.
Ma la socotay?
Waan la socday, waan ku daalay, soo qabay, soo qabay, soo qabadaan ku hayay, moogtahay. Shukriya way mahadsan tahay run ahaantii gabadha walaashaya.
Ku soco, waan ku soco, ku soco.
Haye haye, horta aad baa inii salaamayaa Soomaali Maxamedey, ummadda meesha ku jirta dhammaantiin.
Iga raali ahaada, ku soco.
Caadi horta Soomaali Maxamed, ummadda meesha ku jirta iyo ummadda islaamka oo dhan horta waan salaamayaa. Jamaalow walaal, waxaan horta u soo qaatay oon u soo galay inaan dhowr yar oo arrimood aan ku iftiimiyo insha Allah. Waxa weeyaan horta dadku markay dialogue ay leeyihiin, wada hadalku waa caafimaad, moogtahay. Dadku markay wada hadlaan waxbay maaragtaanay fahmaan, moogtahay. Horta waxa weeyaan walaalkayow, Geeska Afrika waa laba qaybood. Waxaa la kala idhaahdaa waa East Africa oo Corne de l'Afrique anakaa degan, waa Jabuuti, waa Ethiopia, waa Soomaaliya, waa Somaliland, waa Eritrea. Dhulkan oo maaragtaan ay soo raacaan oo dhan East Africa la isku idhahdaa. Dadkaasi waxa weeyaan marka taariikh ahaan dib lagu noqdo, dadku waa dad isdhaldhalay, waa qowmiyado isdhaldhalay weeyaan, ma fahamtay? Waxa weeyaan haddaba maanta waxaan joognaa waa qarnigii 21aad weeyaan Jamaalow. Waa qarni adduunku uu horumar gaaray. Qarniga maanta haddii aan anaku aan jaahilnimo aan ku soo noqono oon isdamacno inaan isdilno oo sidii jaahilka aan qori isku qaadano, waa jaahilnimo. Abba Soomaali ha noqoto, abba Oromo ha noqoto, abba qabiilkay doonto ha noqoto, ma garatay? Waa in ummadda laga dhex saaro waxaan maad aragtaanay xumaanta abba nacaybaha la isku gelinayo. Waa in ummaddani ay isku aragto dad walaalo oo wax wada qaybsan karaya. Jamaalu, hadalka haddaan ku dheeraado waad iska qeyqaban insha Allah. Marka waxa weeyaan Jamaalu, waxay adduunku waxay samaystaan wax la yidhaahdo libre échange baa jira, yani isweydaarsi dhaqameed, isweydaarsi dhaqaale, isweydaarsi maad aragtaanay wax walba dee aad qofkii wax faa'iida aad ka faa'iidaysanaysid, ma garatay? Anu waxaan hubaa Waddankan Etoobiya, waddankan Soomaaliya, waddankan Jabuuti, waddankan Eritrea, intuba inay samaysan karaan waxa la idhaahday libre échange, in ummaddu ay si xor oo xalaala isku dhex socon karto, si xor oo xalaala isku dhex noolaan karto ayaan hubaa. Haddii laga saaro xumadan yar iyo xanuunkan ummadda lagu abuurayo. Ma garatay, Jamaal? Waxaan in yar uun aan kule inaan kuugu daro, Jamaalow, maadaamaad qoomiyadda Oromada ka soo jeedid, waxaa jirta dad badan oo maad aragtaanay ka aaminsan fikir Oromada, oo Oromadu yani waxay leeyihiin Oroma dhul Soomaaliyeed bay boobaysaa, Oroma sidan bay leedahay, Oroma sidan bay u socotaa. Eeg, dadkii waxaa jirta cabsi kale in lagu beero iyo in weji kale laga tuso qowmiyaddan Oromeed. Annagu waxaan hubnaa waxaan political ka socda, walaa Oromo ma wado, walaa Soomaali ma wado, dad waxaan ka sarreeyaa wada oo raba in ummadda inay isku rogto. Dan uguma jirto Oromo inay dagaalanto, danna uguma jirto Soomaali inay dagaalanto. Dantu nabaday ku jirtaa. Geeskan Africa waa in nabadeeda loo ilaaliyo. Haddii nabadda loo ilaalin waayo, nin walba waxbuu ku waayayaa, ninna waxba kuma haysanayo. Ma garatay? Marka waxa weeyaan magaciisii Jamaalow, inaan hadalka ku dheeraanini, dadka intii caytamaysa kolley ha caytamaan, adduunku hadalkuma dhammaado. Qof walba waxbuu sheegi, qof walba waxbuu caytami, qof walba waxbuu dhaliili, laakiin target markaad leedahay, targetkaagaa la taabtaa. Targetkaaguna ha noqdo target nabadaysan oo ummadda nabad u horseedaya. Taas baa muhiima. Haddii waxaa su'aala aad qabtid oo Jamaalow hadalka ku dheeraan maayo, waad i weydiin, waan kaaga jawaabi walaalkaya. Kolley barnaamijkaaga ayaan maadartaan soo galay.
Aad iyo aad u mahadsan, Ilmi. Anigu barnaamijkeegii arrimaha madaxweyne cusub oo mudane Mustafe Omar talabaad oo maaragtay oo Somaliland oo maanta qabatay laba wasiiro dowladdii hore ka tirsan oo iyagu baasadka oo maaragtay barnaamijkaasa weeyaan.
Sax.
Maxaad ka talinaysaa Somaliland iyo maaragtay oo hambalyo haddaa maaragtay kililkiina kililka shanaadna madaxweyne cusub?
Sax.
Arrin
Jamaal, hal su'aalaan ka yar jawaabi insha Allah. Un kolley malaha way iga yar baxsatay. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo isku mashquuliya dir iyo Daarood. Anaku Dir baa nahay iyo Daarood baa nahay. Ya waxa weeyaan wax Dir iyo Daarood la idhaahdo ma jiro. Ummad waa wada Soomaali, Soomaali waa wada Soomaali. Wax Dir la idhaahdana ma jiro, wax Daarood la idhaahdana ma jiro. Ninka Soomaaliya magaca Soomaali sheegana waa Soomaali. Waa inay ummaddu waxaan arkaa dad badan oo isku haysto Oromo waa Dir, kan anaku Dir baa nahay, kan anaku noo dhow yahay, kani waa Daarood, kan waa war Soomaali. Soomaali waa Soomaali. Annaga iyo Oromana diinta Islaamkaa naga dhaxaysa. Diinta Islaamka marka lasoo dhaafana waxaan nahay qoomiyadda Kujistada loo yaqaano
Kushitig.
ayaa anaku aan Kushitig. Marka waxa weeyaan dadku yani Dir haddaad ka tiraa qofka waxa uu ka yimid magacan Dir kuma macnayn karayo, laakiin wuu soo qaadanayaa Dirna uu leeyahay. Dirtu waxay ka timid waa maxay? Dirtan xaguu Dir waa maxay weyn ayaa macnayn karaya, uu ii sheegi kara Dir waxay kana tahay. Wax Dir la idhaahda ma jirto. Kushitig waan garanaynaa. Kushitig waa qowmiyadda Oromada, Canfartaa soo raacda, Soomaalida ay soo raacda. Ya dadkani waxa weeyaan waa degaan qura hadduu Ilaahay dejiyey. Soomaalina waa Soomaali, waa hal. Maaha Dirna maaha, Daaroodna maaha, Soomaali oo dhan waa hal weeyaan. Ninka doonaya inuu isku mashquuliyo Dir iyo Daarood iyo waxa weeyaan, taas Soomaali waxay ku burburisay dowladdii Etoob, maxay dowladdii federaalka ee Soomaali weyn bay ku burburisay Dir iyo Daarood. War miyayna ka dhargeyn dilkii dhacay ee hore la isugu soo geystay? Soomaali dilka kama dharagto, mise waxay ka heshaa oo dhaqankoogu yahay in meyd un la aaso? War wuxuu ummadda Soomaaliyeed waa Soomaali weeyaan. Dir wax Dir la yidhahdana ma jirto, wax Daarood la yidhahdana ma jirto. Dadka isku mashquulinaya hadalkaa uga jawaabaya. Dir iyo Daarood waxa la idhaahdo la isku mashquuliyo oo barnaamij laga dhigto ma jirto. Ummaddu waa Soomaali. Dhegta sidaa ha u furan.
Bal ku soco hambalyada ma haddaad madaxweyne cusub oo kililka shalay aan doorane hambalyadii ma hambalyaynaysaa?
Telefon baa soo
Waa ka xunta miya?
Yawno.
Miyaad ka xunta mise waad u hambalyaynaysaa?
Kee?
Mustafe.
Ee wiilka hadda la doortay ee keninka shanaad soo maaha?
Run ahaanta horta waan soo dhaweynayaa anu, inkastoo maad aragtaane aan Ethiopia aan ka soo jeedin, waan soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan nin wal oo wax bartay wax uu karayaa inuu qabto. Annagu waxaan ugu baaqaynaa ninkaasi dimuqraadiyadda inuu soo celiyo, in sinaanta iyo cadaaladda uu ilaaliyo. Taa baan ugu baaqaynaa. Waxa weeyaan sinaan iyo cadaalad oo waxa adduunka lagu noolaada weeyaan. Dimuqraadiyaddana inuu soo celiyo, uu ummadda ay wada simaan, oo waxaan maad aragtaanay Cabdi Iley dhaqan xumada iyo diinka baxda uu la soo dhex galay ummadda Soomaaliyeed inuu ka saaro, uu maad aragtaan rajo cusub iyo cadceed cusub u iftiimiyo weeyaan. Hadduu intaa qabto, taariikhduna waa qoray, xagga Ilaahayna ajar uu ka helay. Marka anagu kolley waan soo dhaweynaynaa wiilka maanta la doortay, labada baaq ee lagu dhawaaqay ee calankii hore in la soo celiyo ah iyo maad aragtaan magaca in laga dhigo Regent Somaliyana aad baan ugu mahadsantihiin oo ya
Somalia State. Somalia State.
Somalia State waa magac qaali wey. Waxa weeyaan waxa ku midoobaya waa Soomaali oo dhan weeyaan. Nin wal oo af Soomaali ku hadlaya ku midoobaya. Calankii hore inuu soo celiyana waa horta waa rajo dhalatay weeyaan. Dadkana waa dad aad u da'yar, waxna bartay. Cabdi Iley nin jaahil u ahaa, nin wax bartay ma ahayn. Tacliintaa ku yaray, tacliintu waa caafimaad weeyaan, tacliintu waa iftiin. Qofku markuu wax barto wax badan buu kala arkaa. Ninkan Mustafa waa nin wax bartay weeyaan, waa nin wax bedelaya weeyaan. Hadduu Ilaahay kaashado dee umaad aragtana cadaalad iyo iftiinna la yimaado.
Shalay miyaa maqashay gola dhexe oo xusbiga federaalka EPRDF shir fadhiisteen oo maaragtay Cabdi Ile iyo maaragtay arrimahaasa laga hadlayo, ma maqashay?
Wallaahi maan maqal, Jamaalow, oo maad aragtaan sidaasi wararka inta badan uu dirqi baan ku helaa halka Etoobiya ee maan maqal, laakiin in shirar ay socdaan waan ogahay. Kolley marka Facebookyada lasoo dhigo ayaan ka arkaa, ma garatay? Inkastoo ay maad aragtaanay aan iska war jecelnahay Soomaaliyo, war markuu soo baxo 100 beenaa lagu dul darayaayo beentown baa lagaa iibinaya, ma garatay? Laakiin wixii xaqiiqa kolley waxaan hubnaa inay Soomaali midaysan tahay, in ay guul iyo sharaf Soomaalinimo ay soo wado, in ay soo wado dimuqraadiyad iyo sinaan iyo cadaalad umaan ogsoonnahay, taasoo oon aan maad aragtaanay qoomiyad walba oo Etoobiya aan la deganahayna aan rabo sinaan iyo sharaf iyo cisad in lagu wada noolaado, oo maad aragtaan laga taliyo nabadda ummadda Geeska Afrika iskula nool, in laga taliyo oo la idhaahdo war walaal baan nahay, Ilaahay xalkiisana walaal baan ka nahay, oo magacay waxaan diin baan islaanaan wada sidanaa, sida kalena waxba nooma dhexeeyaan, luqadaa baan ku kala duwannahay, afkaa aad ku hadlaysid iyo afka aan ku hadlaan ku kala duwannahay. Marka waxa weeyaan anu mar walba waxaan inagu baaqayaa in la ilaaliyo nabadda Geeska Afrika, taa baan ku baaqayaa mar walba.
Oo fikirkaagii macnaa waad ku mahadsanta.
Oo
Insha Allah jaaniska cid kale aan siinaya, haddiinan Oromoa ku jira Oromo aan siinaya, haddii kale
soo qabo walaal. Anu kolley intaan baan doonaya inaan kuu sheego, intaan baan doonaya walaal inaan kuu sheego. Aad mahadsan tahay intaad isiisay fursadaas aad ii maad aragtaan, waad ku mahadsan tahay. Soomaalina waa hal, Jamaalow, wax Dir iyo Daarood la idhaahdo ma jirto, Soomaali waa waaxid weeyaan. Anuu reer Jabuutaan ahay, nin Soomaaliyaan ah.
Insha Allah walaalo, fikirkaaga
Wadankaygu waa Jabuuti, laakiin Soomaali baan ahay. Marka aad baan kuu salaamaya walaalkay.
Aan ka qaaday walaalo. Yaa la soo qabanaya? Yaa la soo qabanaya? Intii fikir wanaagsan aan soo qabto. Qof Oromo iga codsadaa, bal aan soo qabto qof Oromo. Mee ijoolleen Oromoo kaas keessa jirtan ergadhaa, ergadhaa. Jirtu, jirtu. Lakkoofsa 22 barreessaa, 22. Jirtu ijoolleen Oromoo? Bal soo dirsada aan soo qabtoonno. Qof Oromaa soo qabanaya, fikirkiisaan eegaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaasha qaaliga.
Sidee tahay Jamaal, ma fiican tahay?
Aan kuu fiicana walaalo, soo dhawo. Barnaamijka waa la socotay?
Si fiican, si fiican, ima dhaafee.
Ku soco, ku soco.
Una marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto, ayaami khayr kalaa baa lagu jiraa.
Intii nabadda jecel.
Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa dhalinyarada wanaagsan ee reer Somaliland halkan ku jirta iyo dhalinyarada Oromiya ee nabadda jecel. Inta commentiga fiican soo qoraysa, inta kalena waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay nabadda hala taageero. Africa waxa weeyaan marka la joogo adduunka kale, qofka Afrikaanka ah baad odhanaysaa dadka weyga xiga, ood aad u jeclaysanaysaa inaad la kulanto ama aad aragto ama caawimo weydiisato qofka Afrikaanka ah. Marka waxa weeyaan horta marka hore dadku ha bartaan qiimaha midabkooda Africa uu leeyahay. Marka ku xigtana waxa weeyaan ha soo dhaadhacaan oo sidii deris loo yahay iyo ha laysu ixtiraamo, oo xuduudaha marka la wada leeyaho kale waa muhiim. Somaliland iyo Etoobiya xuduud bay leeyihiin, dhaqan soo jireenoo ka dhexayn jiray bay leeyihiin, ganacsi soo jireena bay leeyihiin, waxay leeyihiin isdhaliin fara badan oo ka dhexeeya iyo dad badan oo dana ka dhexeeyaan, dad isguursaday leeyihiin. Ummadda waxa weeyaan markaa dadku waxa weeyaan waa isku isir. Markaa ha la daayo colaadda, ha la iska daayo xumaanta badan. Waxa weeyaan dembi badan bay leedahay xumaanta badan. Qof kasta gacantaada halkaa commentigaad kusoo qorayso, shar wuxuu leeyahay waa qaadani doontaa, khayr wuxuu leeyahayna waad qaadani doontaa, malaa'ig ba kaa qoraysa. Haddaad dagaalgeliyo tahay, haddii aad dad isku kicinayso, haddii aad commenti cayo qof u qoraysid, waa lagu xisaabinayaa, waana dembi, mana qaadi karaysid maalinta dhimatid. Markaas dadkan aniga jaahilkaa waxaan odhan lahaa iskuullada taga. Midda kale dadka waxaa ku yar waxbarashadaa ku yar. Markaa jaahilnimada ha la iska daayo oo waxa la barto. Qof wax barta wax ma caayi karo. Qofka cayaha qora ama ku degdega caya waa qofka in yaroo Soomaaliya bartay laakiin aan wax kale sii baranin. Markaa taasi waa taasi. Waxaan kaloo yani anigu Somaliland baan aad iyo aad ugu dirayaa baaq dheer. Waxa weeyaan dadka dambiilayaasha ah ee wadamada deriska intay dembi kasoo galaan Somaliland kusoo dhex dhuumanaya, waa in la geeyaa wadankii ay dembiga ka galeen sida ugu dhaqsaha badan leh. Sharciga adduunku wuxuu dhigayaa haddii ay Yurubta sharciyadeedoo kale iyo sharciyada adduunka, dee Africa waxay ku dhaqantaa un sharci Yurub soo dhisatay, waxna ma dhistaan, waxna ma bartaan. Waa taa sidaas unbay Africa isku haysataa oo ay reer iyo qolo iyo qabiil iyo wax cunbay ka dhaqaaqi balaada ilaa weligeeda. Laakiin sharci baa jira adduunka u yaala. Waxa weeyaan dadka xuduudaha wada leh, hadduu iminka Norway qof dembi ka galo, qofka Norway dembi ka soo galay markuu Sweden kusoo dhuunto, Sweden waxay xaq u leedahay sida ugu degdega badanle dalkii uu dembiga ka galay in gacanta lagaga rido. Dalkaasaa maxkamadayn kara, dalkaasaa la xisaabtami kara oo ku fiican inay wixii ilan dalkaasuu dembigii ka dhex galay. Markaas Somaliland sida ugu dhaqsaa badan laha iska dhiibta dembiilayaasha kusoo dhex dhuuntay ee laga soo qabtay airportka. Nabadgelyadana ha la adkeeyo, xuduudahana aad ha loo ogaado wixii ka gelaya, wixii ka baxaya, maadaama iminka ay xaaladii sidan taha laysku dhex dhuumanayo. Taasi waa baaqaan Somaliland u diraayo. Waxaan u hambalyeynayaa oo kale ninka hadda la bartay, Ilaahay khayra ka dhigo, nin dadka sima oo dhexdhexaada ha noqdo insha Allah. Hadduu noqon waayana dee waa la iska bedeli doonaa, oo waa inuu dantiisa garto, wixii loo dhaariyey, sharcigii loo dhiibay sideeda uga soo baxo. Hadduu Afrikaan noqdo waa la iska tuuri doonaa, wax dhiba ma laha, waa la bedeli doonaa. Kii ka horreeyey waa la tuuray, wax weyn maaha. Marka waxa weeyaan aad baan u hambalyeynayaa dowladda muslimka ee halkaa ka dhalatay, Ilaahay ha u adkeeyo wixeeda dhan insha Allah. Somalilandna waa inay xuduudaheeda adkaysataa, waa inay nabadeeda sugtaa. Deriska se loola dhaqamo iyo dadka deriska xuduud aad la leedahay waa in dad u tababaran oo yaqaano xuduudaha la geeyaa. Askari kasta oo aan sharciga waxba garanayn layskama qaadi karo. Askartu way kala kala derajo badan tahay. Dad dimuquraadiyadda yaqaana oo aad waxaa ula isticmaali kara xuduudaha hala dhigo, oo fahmi kara qofkan wuxuu yahay, xataa indhihiisa ka garan kara inuu yahay qof baxsada iyo inuu yahay qof caadi u socda. Dad waxaa jira bartay oo ku xeel dheer waxaasi. Somaliland xagga sukuuradka aad ha isaga dhisto, welibana xuduudaha aad ha isaga dhisto. Guul baan u rajeynayaa Somaliland, dadaal fiican bay wadaa. Annagu ma taageerno wixii
Rabbigii Abdi Ile la yidhaahdo Getachew Asafana Suudaan buu ku galay isagoo dhumaaleysi Waa la soo celinayaa Getachew Asafa. Ma maqashay?
Sax, haa, waan maqlay, laakiin wax soconaya maaha. Waddan kasta oo sharci leh wuxuu ku qasban yahay, waddan hadduu sharciba leeyahay wuxuu ku qasban yahay oo sharciyada adduunka u yaallaba ay tahay, haddii waddanka deriskaaga ama waddan dembi qof ka soo galo, sida ugu dhaqsaha badan leh inaad u qabatid oo aad gacanta ka geliso waddanku dembiga ka soo galay. Waa sharci weeyaan. Soomaalidoo kale hadda waxay ku leeyihin hebel baa la qabtay, xuduud baa laga qabtay, waxaa la dhiibay, meel baa la geeyey. Dee taasi maaha in waanay fahansanayn dadkan adduunka. Dowladuhu waxay ku shaqaynayaan wax qoraal, sharci baa lagu shaqaynaya. Waanay garanaynin, way maqlayaan, ma garanayaan, laakiin macnaha dambe ka dambeeya. Haddaa dowladda waad ku qasbantay dembiile intood qabato xaggii dembiga ka soo galay inaad gacanta kaga ridid, waa qasab, baryo maaha. Somaliland waxay ku qasban tahay dembiile kastoo kusoo dhuunta dalkooda intay iska qabtaan, sharciga adduunka ka jira weeye inay isaga dhiibaan halkuu dembiga ka galay. Xaggaas baa maxkamadaynaysa. Waxaan maqlayoo kale in guddi la diraayey oo lalahaa Somaliland maadaama ay dad af Soomaaliga ku hadla yihiin, hala waxaa la hagaajiyo oo dhaqan yaroo xun oo ay dadka jaahilkaa Soomaalidu ku dhaqmaan hala in ha lala hadlo oo odayaal iyo wax iyo wax yaroo oo aan waxaas wax shaqaynaya.
Odayaasha loo soo diray.
Odayaal baa loo soo dirayaa. Waxaa la leeyahay haddaa Somaliland tihiin, aan annaga aan inaga xandhashano, aan inagu samayno wixii dhaqan iyo culture hore oo dee boqolaal sano oo dadka waxa dib u dhigay uu yahay. Cultureka iyo qabiilkuna way isku xidhan yihiinba. Marka odayaashii qabiil isticmaalayaba waxay ku leeyihiin aan samayno dhaqan oon hoos u samayno, markaa hana lagu soo wareejiyo oo annaga aan yacniga Somaliland iyo beelaha ninku ka soo jeedo. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Somaliland dimuquraadiyadda sharciyada u yaalla adduunka ma jebin karto, awood ma laha inay jebiso. Waxay ku qasbantay Somaliland inay adduunku siduu u socdo u socoto. Waxa weeyaan waddan nabadgelyo badan weeye, waddan kala dambayn loo ixtiraam le weeye, waa waddan maasha Allah isdhisay weeyaan oo ismeel iska soo istaajiyey. Haddaad imika eegto waddamada Yurubta, wadamo badan oo Yurubta ah, Somaliland way u soo dhowdahay dhaqankeedu, nabadgelyadeedu way u soo dhowdahay markaad Somaliland dhex marayso.
Faaduma, mar dambe igu soo noqon maysa wixii halka ka caayo, mar dambe igu soo noqon maysa. Waa bilowg wada saaray, soo ku soco.
Haa, marka waxa weeyaan inay ilaaliyaan. Madaxweyne maasha Allah muslina baa qabsaday maanta dalkii. In badan baa la rabay inaynu muslimku awood yeesho oo ay wax ka noqdaan bal Africa. Marka waxa weeyaan taariikh aad u cajiiba weeyaan, ciddii garanaysa ee fahmaysa ama wax garanaysa. Marka qof muslim meel qabsado aad bay u fiican tahay. Markaas ha loo hambaliyeeyo madaxweyne cusub ee muslimka ah, ee dhibaatada badan iyo waxan badan iyo dagaaladan iyo buuqan iyo waxana hala iska daayo. Masaajido badan buu dhisi doonaa insha Allah. Dugsiyada qur-aanka inuu xoojiyo, uu si fiican u sameeyo insha Allah. Carruurta oo kale qur-aanka muslimka ah, Oromada carruurteeda, qoomiyadaha kale ee meesha dego oo dhan ee muslimka ah, xagga diinta waa in masaajida loo sameeyo dadka badan. Waa inay diintii u noqotaa xataa markay safarka dadku yihiin. Waxaa jirta waddooyinka dhexda lasii maray Addis Ababa haddii aad tegayso kale, way adag tahay in la helo masaajid lagu tukado markiiba dadka safarka ahi. Masaajiduu samayn doonaa insha Allah, malcaamadaha qur-aankuu samayn doonaa insha Allah. Qof muslini maaha wax yacniga ciyaar ciyaartana wuxuunbuu qabanaya qofka muslimka ahi.
Jo Hasan, iguma soo noqonaysid.
Haa, marka insha Allah muslimka waa Ilaahay ha quweeyo, horena ha u mariyo insha Allah. Jaahilnimadana Ilaahay ha naga saaro, isnacaybkan iyo caydan. Dadka midabkoodiiba isku caayeen iyagoo wada Afrikaan oo wada fool xun oo wada madow ayay iswada caayeen.
Cabdifitaax, iguma soo noqonayso mar dambe.
Bal qof Afrikaan oo qof Afrikaan caayaya, adi maxaad u malaysaa? Afrikaan ayaa Afrikaan caayaya. Waa waxa wax laga naxa weeyaan. Markaad adoo madow qof madow oo kale caayaysid, waa wax laga yaabo weeyaan. Markaa ma la caayo dadka, dadku way siman yihiin, dadku waa isku mid. Ilaahay baa wada abuurtay dadka. Ka Oromada Ilaahay baa abuurtay, ka kale Ilaahay baa abuurtay. Gaalkaa lagu yidhi xataa nabadgeli haddii aad halkaa ka mar
Zara, mar dambe igu soo noqon mayso.
Haa, qof Muslinana, qof muslinana dhiiggiisuna waa kaa xaaraan, caydiisuna waa kaa xaaraan.
Adigu naag.
Markaa dhalinyarada anu inaad tuurtaba maan jeclayna, inay noo joogaan baan Jamaalow jeclaa. Waynu u sheegi lahaa.
Madaxweynihii Shalay tole markuu maaragtay wuxuu yiri dhig dambe oo Soomaaliya iyo Oromo la daadinayo ma jiro buuri, xaqdarro oo maaragtay mar dambe Oromo iyo Soomaaliya la daadinayo ma jiro buuri.
Waa run.
Ma maqashay?
Africa Africa oo dhan baan u baahnayn maanta in dhiig ka daato, ka muslimka iyo ka gaalkaaba. Africa way ka hadhay adduunkii dhammaaye kale. Dadkeeni badaha ay ku dhimanayaan.
Maxaadoo mar dambe ii soo noqon mayso baastaradii.
Maalin kasta way tahriibayaan dadkeeni, oo way muslin unbaa meel kasta ugu xun oo ugu liita oo tahriibaya oo sicilaayo oo wadamadoodii gubanayaan. Marka waxa weeyaan in wadamada lala tartamo weeyaan, adduunka lala tartamo, oo muslimku ay iska daayaan hoostana isku caayayaan, waxaana isleeyihin kanaa Oromaa, kanaa reer Somaliland, kanaa reer Soomaaliya. In ha la iska dhaafaan anigu odhan lahaa taladayda. Muslimnimada ha la xoojiyo. Haddana waddankaa Jabuuti.